Dad caan oo ka dhuumanaya laamaha ammaanka Somaliland xilligan oo iskugu jira fanaaniin, abwaaniin, mulaxamiin, tiktokaro iyo youtubero, kuwaasoo ka qayb galay xaflad lagu qabtay guri ay leedahay haweeney reer Somaliland oo iyadaba xabsiga la dhigay, magaceeduna yahay Qadan Qaran. Qamar Suugaani oo ka mid ahaa dadka ayaa sheegay markan inuu tallaabay qarka shishe ee Wajaale ee dhanka Itoobiya. Waxaanuu sheegay in xafladda uu moodayey markan inay ahayd dhalasho ay leedahay Qadan Qaran, balse lagu soo khalday goobtaas. Waxaa kale oo jira fanaanada weyn ee Ifraax Hargeysa, taasoo muddooyin dheer ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska, ayaa iyaduna fargabasho ku jirta xilligan oo ka dhumanaysa laamaha ammaanka. Sidoo kale waxaa la xidhay tiraba ilaa laba tiktoker oo ka mid a kuwa ugu caansan Somaliland, waxaanayna ka xusi karnaa wiil dhallinyara oo magaciisa Salebandheere. Dhammaantood waxaa loo haystaa faldambiyeed ka dhacay magaalada Hargeysa 14-kii Agoosto, kaas oo ahaa xaflad lagu qabtay haweeneydaasi guri ay leedahay, looguna dabaaldegayay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, magaciisuna yahay Galmudug. Faldambiyeedkan ayaa si weyn u qabsaday maalintii lasoo dhaafay baraha bulshada. Ciidamada booliska Somaliland ayaa shacab gadoodsanay markan miidiya kaga riixeen inay arkaan arrintan, iyagoo ku canaantay indhaha ay ku arkayaan raha la tahriibinaya inay ku arkaan waxyaabaha iyo faldambiyeedka ay sameynayaan kuwa ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo si weyn u wiiqaysa amase wuxuu dhimaysay samcadda iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland oo markaana kabaabiga uu soo saaran yahay aqoonsigu. Waxaa isagana si weyn baraha bulshada u qabsaday mid ka mid a xildhibaanada sanadka ee dalka Maraykanka, kaasoo ah guddoomiyaha golo hoosaadka arrimaha dibadda ee Senadka Afrika iyo siyaasadda caafimaadka ee caalamiga ahba. 8-dii bishan Agosto ayuu waraaq madaxweynaha Maraykanka ku adkaynaysa inuu aqoonsado Somaliland la wadaagay oo uu aqoonsado dal madax bannaan. Waxa uu xusay inay Somaliland tahay mid amni ah oo diblomaasiyadda Maraykanka muhiim u ah marka laga eego goobta ay dhacdo iyo marinka muhiimka ee Baabulmandab, islamarkaana ka qayb qaadan karta la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Waraaqdani waxay qayb ka noqonaysaa olole siyaasadeed oo ballaadhan oo ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee sanadka iyo Koongareeska, taasoo ay ku jiraan hindisa sharciyeedka HR 3920 oo ujeedkiisu yahay in la ogolaado aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa mawjadaha siyaasadeed oo gudaha oo ay taallo golayaasha Maraykanka hadda sidii ay fulin lahaayeen, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato siyaasadda Maraykanka ee Afrika. Mowqifka madaxweynaha ee isbeddelka siyaasadiisu waxay dhigan tahay markan dhigano wanaagsan oo Maraykanka u jiidaya inuu dib eegis ku sameeyo taageeradiisa Soomaaliya, gaar ahaan midnimada dhuleed ee caalamiga. Qodobkani waxa uu xoojinayaa dood Koongareeska ku waajahan dib u eegista siyaasadda hal Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo sharci aqoonsi. Somaliland waxay hore loo diiwaangeliyey inay leedahay dowladnimo degan, doorashooyin dimuqraadiyad iyo maamul wanaag muddo dheer ay soo waday tan iyo sanadkii 1991-kii, laakiin caalamku waxa uu iska indhatiray arrin badan arrimaha Somaliland. Maraykanka ayaa markan isku soo wada duuba u muuqda in xildhibaanadiisa sanadka iyo koongareeskuba ay garowsadeen olole ballaadhan markan in loo galo sidii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Waxa uu soo jeediyey xildhibaankan xilalka kala duwan ka haya Maraykanka uguna magacaaban ilaa Afrika markan inay muhiim tahay in dib eegis lagu sameeyo aqoonsiga Somaliland, weliba lasoo dedejiyo. Waxa uu sheegay inay Somaliland ka qayb qaadan karto badqabka iyo badbaadinta maraakiibta iyo ganacsiga marinka ay ku taallo, dhanka kalena la dagaalanka budhcadbadeeda. Waxa uu sheegay aragtida ah hal Soomaaliya in markan lagu eego inay tahay mid dib u dhigi kartaa mawjadaha siyaasadeed iyo isbedelada la doonaya Maraykanku dunida markan inuu ka gaadho. Siyaasiyiin kala duwan oo Somaliland ayaa arrintaa ka falceliyey. Waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo si weyn ugu mahadnaqay xildhibaanka. Waxaanu sheegay inay tahay arrin ay si weyn uga mahadnaqayaan, dhanka kalena ay tahay arrin loo baahnaa markan Maraykanku inuu si adag uga howlgalo, abaal ballaadhan ay hayaan. Siyaasi hore Faysal Cali Waraabe oo isaguna ahaa guddoomiyihii xusbiga UCID ayaa isaguna sidoo kale u mahadnaqay xukuumadda Somaliland. Dhowr mas-uul oo ka tirsan ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaan ka marnayn dhanka Soomaaliya, safaaradda ay ku leedahay Washington ayaa iyaduna ka hadashay oo safiirka oo waraaq qoray ayaa sheegay Somaliland oo aqoonsi heshaa inay tahay khatar weyn oo ku soo kordhaysa dhanka Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaanay awood u yeelan doonin iska celinta kooxaha argagixisadii xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya.
Haddii markan Somaliland la aqoonsado, arrintan oo u dhignaydun markan inay tahay awoodo siyaasadeed iyo mawjadaha isbedelaya Somaliland in lagu xakamayn karayo keliya Soomaaliya, markan inay caalamka u sheegtay inay kor u kacayso cabsida laga qabo markan kooxaha xagjirka ah. Inkastoo aragtida ay gudbinayso Soomaaliya aan si weyn loogu waafaqsanayn dunida kale marka loo eego, haddana doonista Soomaaliya ayaa markan ku bixinaysa sidii ay dunida uga iibin lahayd aragtida ah Somaliland oo hesha aqoonsi inay tahay khatar weyn oo kusoo kordhaysa caalamka. Hadalka ka soo yeedhay Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka jawaabay siyaasiyiin kala duwan oo Somaliland, waxaana la sheegay inay tahay tani qiiq isku qarin. Hadalka ka soo yeedhay Soomaaliya oo nuxurkiisu macno ballaadhan ka sameynaynin qadiyadan, haddana dadaalka Soomaaliya ay ku bixinayso samcad xumaynta Somaliland ayaa ah ajinto kale oo garab socda dadaalada loogu jiro aqoonsi helista Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahan ayaa iyaguna sheegay dowladda Soomaaliya markan inay ku fashilantay arrimihii Maraykanka oo ay uga dheeraysay Somaliland dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ay ka sara mareen dadaal kastoo ay xilligan bixinayso dowladda Soomaaliya. Arrimahani oo dhani waxay ka dhigeen kiiska mid xaraarad gaara u yeesha markana Somaliland kabaabiga waxa uu soo fuulay aqoonsigii. Waxaa la filayaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safar u tago halkaa iyo Maraykanka. Dhowaan ayuunbay ahayd madaxweynaha Somaliland oo ku sugan halkaa iyo Nairobi inuu sheegay hadal nuxurkiisu ah inay soo socdaan warar waaweyn ee aanay Soomaalidu aad ula yaabin, taasoo loo arki karo waxyaabaha maanta iska soo dabadhacaya iyo dadaalada soo muuqda ee dhanka aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira dalal kale oo iyaguna danayntooda markan muujinaya. Ka hadalka madaxweynaha Maraykanka ee su-aashii laga weydiiyey Somaliland iyo sidii uga jawaabayna waxa ay soo dhoweysay suurtagallo ka dhigtay galka baadhista Somaliland markan in dib eegis ay ku sameeyaan dalal badan oo markii hore furitaankiisa looga dhigay wax adag. Hase ahaatee hadda waxay u muuqataa inay dunidu u kala dheeraynayso aqoonsiga Somaliland, oo qaar ka mid a xildhibaanada dalka Ingiriiska ayaa iyaguna soo jeediyey in loo baahan yahay Maraykanka in lagaga horeeyo aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsanayd maxmiyadihii madax bannaanida ka qaatay dalka Britain. Waxa uu sheegeen ama se ay sheegeen xildhibaanadaasi haddii Maraykanku kaga horreeyo arrintan inay noqon doonto waxaan loo baahnayn, balse haddii iyagu ku horreeyaan ay tahay sidii loo baahnaa. Isku soo wada duubo, markan waxay u muuqataa Somaliland inay heshay godkeedii una soo baxay hilaaceedii iyo ilayskeedii. Sanadkani waa sanadkii Somaliland, amase sanadahani waa sanadihii Somaliland, waxaanay u muuqataa xaaladdu inay ku cakiran tahay kuwii diidanaa Somaliland oo dal noqota kana madax bannaanaataa kuwii ay hore ula midowday oo iyagu markan u haystayba inay iska leeyihiin Somaliland.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.